Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hambalyo iyo war degdeg ah. Waa Axad, 8 Maaj 2026-ka. Ciidamada Iiraan ayaa waxa ay goordhaweeto gacanta ku dhigeen ciidamo noolnool oo ah ciidamada Maraykanka, weliba kuwa Delta Force loo yaqaano, oo meel xuduud ah ay ka soo geliyeen si ay arbushaad uga sameeyaan gudaha iyo dhulalka reer Iiraan. Haddaba taasi waa guul u soo hoyatay shacabka reer Iiraan. Annaguna waa in aan u soo ducaynaa shacabka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee bambaalooyinka aadka culculus ay ku weerarayaan diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka. Ilaahu badbaadi shacabka walaalaheena ah ee Iiraan. Muuqaalkan aad arkaysaan ayaa waxa uu yahay ciidamada Maraykanka oo diyaarado helikobtar ah kusoo daadegaya, islamarkaasina ay qabteen ciidamada gacaanka ee dalka Iiraan. Haddaba waa muuqaaladaas hortiina ka muuqda, inkastoo aan awood u lahayn inaan qaybta hore soo dhigo iyadoo TikToka ay la wareegeen siyonistaha Israa'il. Taasina waxaa ka reeban in aad soo dhigto warar liddi ku ah siyonistaha iyo Maraykankaba.